Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa qadka si toosa ugu jira gudoomiye Cabdifataax Axmed Aw Maxamed. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Maanta waxay ansixiyeen golaha wasiirada madaxweyne Muuse Biixi gobolnimada gobolka Gabiley. Fariinta halkan aad u marinayso madaxweynaha iyo bulshada Somaliland maxay tahay?
Aad iyo aad, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa in maanta gobolka Gabiley uu noqday gobol dhammaystiran, gobolkaasoo runtii reer Gabiley aad iyo aad ay u rajeynayeen inay marun dhagahooda maqlaan in ay noqdaan gobol buura ah, iyada oo ilaa dowladdii Soomaaliya hore iyo dowladdii Somaliland iskaga dambeeyey intaba ay u suxul duubnaayeen inay helaan gobol buura ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii maanta haddii ay noqotay in ay gobolkaasi uu noqdo mid muxuu ahaayey reer Gabiley ay u baasgariyeen golihii wasiiradu, ay rajeynayna insha Allahu tacaala inay iyagana u raaciyaan golaha baarlamaanku. Waxaa kaloo iyagana runtii aad iyo aad u wanaagsan degmooyinka kor loo soo qaaday. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, madaxweynayaashii kaa horreeyey waxay ku dhiirradeen inay magacaabaan gobollo cusub iyo degmooyin fara badan. Adigana waxaa lagaa doonayaa maanta inaad magacowdo ama aad ku dhawaaqdo gobolka muxuu ahaayey Gaaroodi ee Salaxley, ee gobolkaasi oo runtii dadka deegaankaasi ay rajeynayaan inay marun iyaguna ay maqlaan iyadoo halkaasi muxuu ahaayey gobol loogu dhawaaqay. Gobolkaasi oo runtii noqon doona insha Allahu tacaala gobol istaraatiiji ah oo xidhiidhin doona dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya iyo Somaliland. Gobolkaasi oo runtii waxyaabo fara badan fara badan qabsaday, ahna la odhan karana waxa weeye waa macallinka degmooyinka muxuu ahaayey ee reer Somaliland, wax badanna ay ka bartaan. Runtii waxa weeye degmo muddo dheer degmo soo ahayd, maantana insha Allahu tacaala aan rajeynaya inay buuxin doonto gobolnimada. Waxaa lagaa rabaa markaa madaxweyne inaad hawsha adigu aad qaadato rikoorka oo aad mar labaad muxuu ahaayey degmada aad u beddesho muxuu ahaayey gobolka Gaaroodi, gobolkaasi oo runtii noqon doona mid gobolkii muxuu ahaayey abtiyaasha taariikhdana insha Allahu tacaala kuu geli doona. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay arrinkaa in aad dedejiso oo weliba aad u magacowdo muxuu ahaayey gobolka degmada Salaxley aad u beddesho gobol. Runtii taasoon aaminsannahay dadka degan degmada Salaxley runtii waxa weye dad aan cabasho badnayn, waa dad aan mar walba shaashadaha taagnayn, waa dad aan muxuu ahaye mar walba isku daya inay dadkooda kale ay wax helaan, laakiinse mar walba aan muxuu ahaye deegaankaasi aanu looga baran inuu muxuu ahaye mar walba uu cabasho badan leeyahay. Laakiinse dadkeenniina waxaad moodaa nin aamusaba habartii qadasee, qofka aamusa in aan waxba cidi u qabanahayn, wax xuquuqdiisana runtii aan aad loo ilaalinahayn, wuxuu doonayana degme ahaanna aanay marnaba aanay u dhammaystirahayn. Waxaan leeyahay dadka deegaanka iyagoon gobol ahayn oo degmaa bay wax badan qabsadeen, dhakhtaray dhisteen, dugsiyo boodhinaabay dhisteen, laamiydii bay dhisteen, waxyaabo fara badan oo muxuu ahayey ay horumar ka sameeyeen baa jira oo fara badan. Beerihii ayay iyagu iskood isku maalgeliyeen inay ka shaqaystaan, dowlad ma sugaan, cid kale ma sugaan, iyagaa isku tiirsaday. Waxaan leenahay madaxweyne, ku ictiraam waxa wanaagsan ay qabsadeen, ku ictiraam horumarka ay sameeyeen, ku ictiraam istiraatiijiyadda uu gobolkaasi mustaqbalka uu yeelan doono oo ah runtii inuu noqon doono gobolka ugu mudan, ugu xidhiidhka dhow dowladda Itoobiya, runtii noqon doona kilka dhan ee Soomaalidu ay degto gobolka waraabin doona haddii halkaasi gobol aad ka dhigto, waxyaabo fara badan oo baahiya uu leeyahayna la kaafiyo. Haddii ay madaxweynaha dhaafto taasi maanta ay suurtogeli weydo, waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala cidda dambe ee ku guulaysataa ama timaada kursiga in ay insha Allahu tacaala gobolkaa aanu muxuu ahaye doonayna Gaaroodi ee degmada Salaxley inaanu mar un iyadana heli doono insha Allahu tacaala. Waana ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka ka soo jeeda waxaan leeyahay annagu waa inaynu annaguna sida Gabiley ay u iibinayso codkeeda ay leedahay waxaan ku doonaynaa waxaa insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa mid aan ku raadino inaanu waxay degmadii ay u baahan tahay gobolnimada aan u baahan nahay Inaanu ku helno, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tahay, waan idin salaamaya.
Daawadeelkaasi waxa uu ahaa guddoomiye Cabdifataax Axmed Ow Maxamed oo waraysi gaara aan la yeelanay. Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye.